الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه ماذا عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، ما شاء الله. Waxaan u malayn maskiidkan muddo 5 sana ay ugu dambaysaan u malayn ya ha shantaas sano ama afartaas saneen kala maqnayn, imise xawaadith baa adduunka ka dhacday, imisaa bashar dhimatay, imisaa dhalatay, imisaa bukootay, imisaa guursatay, imisaa madax noqotay, imisaa madax ahayd oo hadda madaxnimadii laga qaado bannaanka lugeynaysa, imisaa dhallinyaro inaga tahriibtay, imisaa jaamacada ka soo baxday, imisaa aqniyo noqotay, imisaa fuqaro noqotay, imisaa aqniyo xilliga inay ahaayeen baa laga yaabaa oo hadda ay fuqara ay yihiin, qaar xilliga fuqara ahaa laga yaabaa hadda inay yihiin dad maalqabina ah. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fii sha'n, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xaalaadkaas isbedelada bini aadamka dushooda ku imanaya Ilaahay baa keenaya. Zamanku isbedelka ma keeno, sida uu qof walba yahayna zamanku kama dhigin, ayaa ka dhigay? Allah baa ka dhigay. Xadiis alqudsi Ilaahay caza wajalla waa kii lahaa: in aadan baa i dhibay baa Ilaahay yidhi, in aadan uu dhibaa unay aflagaadeeyaa buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ina aadan igu dhibaa marka uu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay yidhi: anigu ma dhalo, laymana dhalo, keli baan ahay, abuurkay anaan la keliyoobay, amarka adduunyada ka socdana anigaa la keliyoobay. Way aflagaadeeyey buu Ilaahay yidhi ina aadan wuxuu igu aflagaadeeyey. Zamanka ayay eedda u jeedinayaan oo zamankay afka ku taagayaan, ay leeyihiin zamanka aniga sidaa ii galay, wakhtiga aniga halkaa i dhigay, wakhtigaa adiga kula haya, wakhtigaa lugta ii kaa qabtay, wakhtigaa aniga iga jeestay. Soo sidaa ma yidhahdaan dadka qaarkood. Ilaahay wuxuu leeyahay: yasubu dahr wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina aadan zamanku aflagaadaynayaa oo wakhtiguu caayayaa, wakhtiguna baa Ilaahay yidhi wakhti meesha ma jire oo aniga baa Ilaahay yidhi. Oo dadka xaalaadkan la soo darsaya baa Ilaahay leeyahay wakhti keenaya ma jire, aniga keenaya buu Ilaahay leeyahay, anaa keenaya. Kii faqiirka ahaa faqriga Ilaahay baa u qadaray, ka qaniga Ilaahay baa ghinada u qadaray, ka bukana bugtaanta Ilaahay baa u qadaray, ka caafimaadka hayana caafimaadka Ilaahay baa u qadaray, ka maalqabeenka maalka Ilaahay baa siiyey, ka maaragtaane waxbartay waxbarashada Ilaahay baa u furay, ka xaaladda adag ku jira xaaladda adag Ilaahay baa u keenay, ka loo nicmeeye nicmadda hareeraha laga dhigayna Ilaahay baa hareeraha ka dhigay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd Walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila baa Ilaahay yidhi. Eeg baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigana eeg baa lagu leeyahay sida bani aadanka aan u kala sarraysiinay baa Ilaahaydan u kala fadilnay. Aakhirana saasaa bani aadamku u kala fadilan yihiin oo way kala sarreeyaan. Kala sarraynta adduunyadu macno ma leh, laakiin kala sarraynta aakhira la kala sarrayn doona ayaa weyn oo macno weyn ku fadhida baa Ilaahayna yidhi. Kala sarraynta adduunyadu waa 60 sano weeyaan, waa 70 sano weeyaan, waa 50 sano weeyaan. Way dhammaan oo kii maalqabeenka ahaa beritoola uu dhiman, kii madax ahaa beritoola madaxtinimada waa laga qaadi, kii caafimaadka qabay caafimaadka uu ka dhiman, kii awlaadda la siiyey awlaadda uu ka dhiman, kii bilaa ubadka laga dhigay isagoo bilaa ubada uu dhiman. Kala fadilaadan adduunka layni kala sarraysiiyey baa Ilaahayna leeyahay waa tub gaaban oo qofka bini aadanka ka istaagaysa, laakiin kala fadilaadda aakhira bini aadanka la kala fadilay taasi bini aadanka kama dhammaata baa Ilahay. Tii rasmiguna waa ta dambe. Lidalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ina fi ljannati 100 daraja, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay 100 darajadood. Labada darajadood ee jannada ku taalla buu nebigu yidhi waxay isku jiraan cirka iyo dhulku intay isku jiraan. Haddaad Ilaahay aad walfirdowsu laclaa, jannada firdows la yidhaah baana jannooyinka ugu sarraysa buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaana firdowso weydiista, ayadaa jannooyinka ugu sarraysa, ayadaa jannada ugu dhaxayso, bartamahana way ku toosan tahay. Webiyaasha jannada dhexdeeda burqaba oo dhanna ayada ayay ka bilaabmaan. Saqfiga jannadaasina waa Ilaahay carshigiisii, waa carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaas bani aadamkan adduunka intuu joogo waxaa la soo darsaayo oo dhan khiyaarkiisa maaha wax ku yimide, waa wax xagga Ilaahay kaga yimid. Marka daartan waa daar addoommaha Ilaahay lagu ikhtibaarayo oo lagu kala saarayo, mu'minka iyo munaafiqa lagu kala saarayo adduunka dhexdeeda. Ayaa muslima, yaa gaal ah, ayaa mu'mina, ayaa muslima, ayaa muxsina, ayaa mu'mina, intaasaa lagu kala saaraa. Imtixaan weeyaan daartani, daarul ikhtibaar weeyaan. Waa laynagu kala saarayaa daartan adduunka. Marka qofkii Ilaahay ku xidhan ee muuminka iimaanka leh, qofkaasi maaragtaane inta badan isagu nolosha adduunka uu ka macaashi. Muuminku adduunka uu ka macaashaa si walba, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lahaa: cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka mu'minka arrinkiisa waa arrin la yaab la buu rasuulku yidhi. Arrin kastoo qofka mu'minka u ahaata buu nebigu yihi, mu'minku khayr buu ka dheefaa, khayrun buu ka faa'iidaystaa. Hadday dhibaata ay la soo daristana uu adkaysanoo uu sabri oo khayr baa looga qoray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday barwaaqo ay la soo daristana, barwaaqada qofka mu'minku uu ku mahadinoo Ilaahayba ugu shukrin, ayadana ajar baa looga qoray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhibka inaad ka macaashto waxa u sababa waa iimaan. Dheefta iyo barwaaqada inaad ka macaashtana waxa u sababa waa iimaan. Haddaad iimaan iyo Alla ka cabsi aad leedahay ood Ilaahay ku kalsoon tahay, oo marka horeba aad garanaysa adduunyadu inay xaqiiqo ahayn oo daartani ay tahay daar addoommaha lagu ikhtibaaraya, hadday tahay haddaad u fahamto, nolosha adduunyada ku dhibi mayso, faqrigu ku dhibi maayo, ghinaduna ku dhibi mayso, bugtaantu ku dhibi mayso, caafimaadku ku dhibi maayo, dhallinyarnimadu ku dhibi mayso, odaynimadu ku dhibi mayso, madax haddii lagaa dhiga madaxtinimadu ku dhibi mayse. Adigoo madaxa waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo dhallinyaro ah waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo bukaana waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo caafimaad qaba waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo faqiira waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo maalqabeena waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya. Qofku hadduu iimaan iyo kalsoonida Ilaahay qalbigiisa ay ugu jirto, nolosha adduunyada wixii la soo darsaba isaga wax u dhibi maayaan, aakhiradiisa ka dhaawici maayaan, bal wixii la soo darso oo dhan wuxuu noqonayaa waxuu Ilaahay ugu dhawaado, Ilaahay ku raaligeliya buu noqonayaa. Laba nebi oo labada nebi nolosha ay ku nool yihiin oo dhan ay kala duwan tahay ayaa Ilaahay markuu ka warbixiyey waxaa lagu wada ammaanay laba sifo oo midaysan inay wada leeyihiin. Mid waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam ood wada garanaysaan, oo laba shay baa Ilaahay Nebi Sulaymaan iskugu daray. Boqortooyana Ilaahay waa siiyey, Nebinimona Ilaahay waa siiyey. Nebi baa laga dhigay oo ummaddan baa loo diray. Aabbihiina nebi buu ahaa. Nebi macnaheedu waa maxay? Waa midka Ilaahay uu doortay, waxyiga lagu soo dejiyo, ee u dhaqmee u nool sida rabbigii uu raalli ka yahay u dhaqmo weeyaan, ee aan u dhaqmin sida naftiisu ay doonayso. Boqortooyana waa loogu darayo, waxaa laga dhigay nebi boqor ayaa laga dhigay, oo asagaa Ilaahay weydiistoo yidhi: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab." Rabbi ikfir lii, Ilaahuw dembigayga dhaaf, waxaad kalood ii hibootaayood igu deeqdaa ood i siisaa boqortooyo aniga dabaday cid dambe aanan u qalbaynin. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay. Boqortooyada Nebi Sulaymaan la siiyey, adduunka oo dhan buu boqor ku ahaa, adduunka oo dhan buu ka talinayay. Dabayluhu amri jiray oo jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayuu amri jiru ku shaqaysan jiray, oo hadalka shimbirahana uu yaqaanay, oo quraan quraanjo la hadlaysana hadalkeygii Ilaahay baa maqashiiyey. Nebiga boqortooyada la siiyey markaa intee la eg tahay? Fatabasama daaxikan min qowliha wa qaala: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Quraanjo, quraanjada waad aragteen intay la eg tahay, ayaa waxay ogaatay jeyshkii Sulaymaan calayhi salaam, ciidankii Nebi Sulaymaan oo jin iyo insi iyo xayawaan intaba ka kooban, inay togan maaragtaanay ay ku soo dhaadhacayaan bay ogaatay. Deedna markaa quraanjadii kale aanan ka warqabin ayay istaagtay, markaa iclaan u jeedisay, ku tidhi: "Yaa ayuha namlu, quraanjoy, udkhuluu masaakinakum, masaakiintiin aqaladiinni ku noqda, oo godadkaad ka soo baxdeen aad ku jiri jirteen dib ugu noqda," bay ku tidhi. Maxaa yeelay, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, yaynan ini jejebinayn, ini burburinin Sulaymaan calayhi salaam iyo ciidankiisu iyagoon weliba anii kasaynin, lanna waad yaryartihiinoo ini arki maayaan. Maadaamood yaryartihiinoo layni arkaynin, waxaa suuragala inay nagu tuntaan, ayni baabi'iyaane. Inta ciidankaasi meesha uu marayo ka gudbaayo, godadkiina dib ugu noqda, bay tiri quraanjadaasi. Suurad dan baa loogu magacdaray soomaha, suuratu Naml. Suuratu Lambiyana qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Ambiyaa, suuraddii nebiyada. Suuratu Ibraahim qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Nuux qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Yuunus qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Yuusuf qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Huud qur-aanka way ku taallaa. Suuratu Israa'iilna qur-aanka way ku taallaa, waa subxaana aladii asraa bicabdihi. Suuratu Muxamed calayhi salaatu wasalaamna qur-aanka way ku taallaa. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Suuratu Namlina qur-aanka waa lagu sheegay. Suuraddii quraanjada maxaa loogu sheegay? Xaggay ka soo gashay iyadna? Waxay ka soo gashay xagga naseexaday ka soo gashay, xagga yeedhistay ka soo gashay, xagga dacwadda. Xagga jaanibka cibaadada kamay soo gelin, jaanibka dacwadday ka soo gashay. Dacwadda waa maxay? Qoomkeedii bay u naseexaysay, u dhawaaqday, u qaylido, way naxariisatay. Maadaama Ilaahay caza wajalla sifaadkiisa 99-ka magac ee qur-aanka ee axaadiista nebiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, magaca ugu horeeya muxuu ka bilaabmaa? Alraxmaan. Ismudaat marka laga reebo, magaca ugu horeeya asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau ka bilaabmaa Alraxmaan. Sifadaa bay ku sifowday quraanjadaasi, naxariis, naxariis badni bay ku sifowday. Marka naseexada qoomkeedii, jinsigeedii ay u damqatay, u naseexaynaysay, ereyga ay tidhi baa Ilaahay jalla wacala uu Nebi Sulaymaan uu maqashiiyey. Markaasuu Nebi Sulaymaan Ilaahay ugu mahadnaqay. Boqor nebiga boqortooyada intaa la eg la siiyey ayaa haddana Ilaahay aaminsan, ayaa haddana Ilaahay ka baqaya, ayaa haddana Ilaahay xuskiisa ku mashquulsan, ayaa haddana ummad diin gaadhsiinaya, ayaa haddana ka shaqaynaya ummadda inuu cadaalad sameeyo. Maxaa ku keenay mulkiga intaa leeg nebiga la siiyey inuu maaragtaane dadkana diin u horseedo? Waxaa la yidhi qalbigiisa waxaa ku jirta Ilaahay macrifadiisa. Asaaska noloshu waa iimaan iyo acmaal. Qofku hadduu qalbiga ka nool yahay oo Alla ka cabsi leeyahay oo aakhirada maaragtaane uu xasuusan yahay, nacam, boqor haddii laga dhiga boqortooyadiisu Ilaahay daacadiisa ka weecin mayso.
Maalqabeen haddii laga dhiga, maalku Ilaahay cisyaankiisa u horseedi maayo. Awlaad haddii la siiya, awlaaddiisa Ilaahay ku caasin maayo. Aqoon hadduu leeyahay, aqoontiisa Ilaahay ku caasin maayo. Lana kalsoonida iyo cabsida Alleh qalbigiisa ku daabacan ayaa u diidaysa Ilahay inuu caasiyo. Dadna markaasu wixii nicmada Ilaahay uu siiyey oo dhan wuxuu u adeegsanayaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsanayaa.